PSG hambalyo, finalka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan 2024 2025 waa iska xaadiriyeen tigidkooda magaalada Munich ee wadanka Jarmalka oo finalka uu ka dhici doono bishan dhammaadkeeda haddii Ilaah uu yiraaho. Waa iska xaadiriyeen, hambalyaa leenahay, tigidkooda waa goosteen. Anagoo Arsenal fans ah oo qanacsan 100%, PSG hambalyaa leenahay, sababtoo ah haddii mar laba lug lagu garaaco oo home iyo away laiskaa daro, meesha war ma yaalo. Hambali waxaa ahayn meesha ma imaan karto. Marka PSG hambalyaa leenahay. Ciyaartan haddii aan u imaano wax yar, ciyaarta runtii ciyaar iska fiican ahayd oo la fiirsan karay, sida ciyaartii xaloo kale oo Inter iyo Barcelona kale uma fiicneen, laakiinse ciyaar kaloo fiican ahayd oo la fiirsan karay. Qaybtii hore ciyaartana khaasatan Arsenal 20 daqiiqa ciyaarta ugu horeysay domination badan ay samaysay. PSG waa la qabtay, cubkaa lagu celiyey, gooshooda xaggooda booniga looga boobayay, jaanisyaa lagu sameeyey, saddex jaanis weliba oo midkood ugu yaraan gool uu noqon karay. Laba xab waxaa badbaadiyey Donnarumma, madax kale Rice geeska marsiiyey. Arsenal sida PSG uga qabatay lugtii hore ayaa caawa ayagana uga qabteen. Lugta hore Emirates ka dhicisay bilowgii ciyaarta waa tii PSG aad u fiicneed, caawana sidaasoo kale Arsenal u fiicneed bilowgii ciyaarta. Laakiinse farqiga wuxuu ahaa PSG fiicnaantii ay fiicneed lugtii hore bilowgeeda ciyaarta way ku faa'iideysteen oo gool ay ku heleen bilowgii ciyaarta, laakiin anaga wixii aan fiicnayn qaybtii hore dhanba gool waa ku imaan waaye. Farqiga horta meesha ka imaada kow. Haddii footballka ma aragtay, mar walba footballka khaasatan marka la joogo meelaha semifinalka Champions League iyo final Champions League iyo big gameska iyo waxaa jirto waqti kooxda kale aad ka fiican tahay jirto oo adiga aad tahay kooxda fiican oo dominate gareynayso oo banooniga haysato oo jaanisin sameynayso. Waqtigaas waxaa u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid pressureka aad sameynaysid. Haddaadan ka faa'iidaysanin, footballka waxaa waaye waa lagu ciqaabaa. Arsenal caawa marka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysan weysay, inta marka la soo aado waa lagu ciqaabayay micnaha. Marna birtaa lagu dhuftay, Kvaratskhelia ku dhuftay, marka dambena gool khatar waxaa dhaliyey yarkii magaciisii Fabian Ruiz. Xitaa noocaas oo kale markaa jaanisada ka faa'iidaysan weysid oo adi lagaa dhaliyo, dismarala kugu dhacaya, xitaa niiddaa ka jabaysaa adoo caawa fiicnaay, jaanisyada heshay, ah gool maxuu dhali weysay, banoonigana kaa dhumaya. Arsenal waxaa arki kartiinba markii goolka laga dhaliyey kadib waa isku dhex yaaceen. Yarka Lewis Skelly caawa banooni dhiibasho badan oo sameeyey. Saliiba mar banooni dhiibtay, mar waxaa la soo dafaa Partey, mar xataa Odegaard la soo dafaa, mar Rice inta wax ka khaldaay, because of maskaxdaa baxday. Anagoo fiicneen caawa dhan si goolna la kala hormaray, waxaa ku dheelaya marka deg deg badanaa ku dheelaysaa footballka. Marka ciqaab uu leeyahay haddii aad ka faa'iidaysan weysid jaaniskaaga. Arsenal marka caawa waa lagu ciqaabay bilaawgii ay fiicneed inay ka faa'iidaysan waayeen. Ciyaarta dhanna Arsenal fiicneed xitaa boqolkiiba hadda positionka hadaa fiirso kale Arsenal position badneed, expected goals hadaa fiirso Arsenal badneed, shuudadka Arsenal badneed, big chanceska Arsenal badneed, saddex chance iska cuneen, afar ay sameeyeen. Ciyaarta overall Arsenal fiicneed. Haddana sidaasay tahay, halista waxaa arkaysa mar walba PSG ay soo baxdo in gool uu dhalin karay. Yarka Doué iyo Barcola iyo Dembele marka dambe soo galay iyo jaanisyo badan ay heleen oo halis halis ahaa. Arsenal marka ayaga wuxuu ma ka faa'iidaysaneen, ayagana jaanis halisa lagu helaayay. Taas ayay caawa sabsadeen iyo in homeka loogu soo badiyey. Mar haddii homeka lagu soo garaaca Champions League, horta xaaladaada ma sahlano. Haddii mar home lagu soo tumo, away inaad soo samaysid aad iyo aad u adag tahay. Champions League ma sahlano, weliba markaa koox PSG oo kale la ciyaaraysid aad ay usii adag tahay oo afkaaga horena usan fiicneen oo dad oo farqi abuuryaal aysan kuu joogin. Arsenal hadda waa hal saako keliya. Hadda markuu goolka dhaliyey, xitaa mar labaad gooloo helay oo banooni kormarsiiyey, xitaa markaas haddii ciyaarta looba noqon lahayd, xitaa rajada soo laaban lahayd. Laakiinse banooniga wuxuu u imaaday si lama filaan camal ah. Wuxuu isdhahay borteriga booni qabsan doono, laakiin borteri waa soo dhaafay, ku taabay eed si lugtee waxay ugu dhacday caafiyo. Laakiinse PSG u qalmeen inay finalka tagaan. Arsenal marka in bilowga ciyaartan fiicnaanta ay fiicnaan ay ka faa'iidaysan waayeen oo gool ay la hormari waayeen, maadaama ay u baahnaayeen gool inay la hormaraan. Haddaa mar away lagaa soo badiyo, waxaa u baahan tahay inaad gool la hormartid si rajada ay u fiicnaato. Waa sameyn waayeen, homekoodana waa ilaashan waayeen. Marka laba saddex isku raacdo, khalaasaa tahay. Waana sababta lugta hore markii Arsenal laga badiyey aan idin dhahay ani 90% PSG ciyaartan final tagtay, sababta haddii mar home lagaa soo badiyo, away kooxdan niyad fiican haysataa, taageeraashoodii heestaan, gurigooda ku ciyaarayaan, koox waliba sida PSG oo kale u fiican oo lasoo diyaariyey, oo inkastoo caawa ay sida lugta hore kale u fiicneen, haddana mar walba waxaa fahmaysa halista ay leedahay, sida booni ku raacnaya markay boonatu ku qabtaan niman tayadooda aad u sareysa inay tahay fahmi kartaa. Marka PSG hambaliyo, macan Enrique hambaliyo. Arsenal fansna hadda waxaa caawa kooxda waxa lagu eedo badan ma laha, dagaal iyo maxaa la dhahaye niyad iyo waa ku dheeleen, laakiinse tayo xumaa jirto, tayo xumaa jirto. Arsenal dhan saad idin sheegaa waa hal saaka waay, halista dhan Arsenal lagu sheegaa saaka waay. Koox dhan marka hal nin saaka ku socoto oo Mariin afar u dheelaayo, inkastoo Mariin hadda aad usan lahayn u dadaalay intuu namanaanka dheelaayay, haddana tayo oo nambanaan oo Champions League qaadi kara maaha. Gagabale Martinelli xag ku saaran, Odegaard inta hore ciyaarta fiicnaa, inta dambe la weynaayo aa ku saaran. Waxaa waaye waa naga badan tahay micnaha alaabtan oo kale, alaabahan oo kale waxaa la dhahaa waa naga badatay, waa naga badatay. Marka sanadka dambe soo adkeyn doonaa. Aniga FC Rajaan lahaa ma quusano xaaladan oo kale. Marka kooxda ay ku jirto waa markii aan u baahan tahay Arsenal fans.
Waxba yaan jabin. Anaga FC rajaana la dhahaa, waxba ma daalno, ma quusano. Wixiina caynahay, wixiina hadlaan ayaga u taalaa. Anaga waxa rajo ah managa dhamaato. Sanad dambaa soo aan soo adkeynayna haddii Ilaah uu yiraaho.